Wafdigu uu horkahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, waliba isuuna qayb ku hayay taliyaha qaybta lixdanaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Ali Sanka, walinaya kormeero shaldubunkaseedanahaana ku mid ah degmooyinka gobolka Bakool oo ka mid ah degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo degmada Ceelberde ee gobolka Bakool iyo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walina sadiidan degmo iyo seedan kulmena dhammaan bulshooyinka roogda degmada iyo siyaasiyiinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka Xudur, Ceelberde iyo Waajid iyo ku warbiyan xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaaladda gobolka. Unka horreyntii waliba ku hadalanahaana kumid ee guddoomiyaasha iyo deegaanada degmooyinka Xudur, Waajid iyo Ceelberde iyoona la hadlan TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed. Waliba aan ka mahadnaganaa wafdigan bileeran uu soo hogaamiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed, oo qiibno ku hayay taliyaha qaybta lixdanaad intii oo kormeero shal duwan ku suubiyaan xaaladda nololeed iyo midda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka Waajid iyo Ceelberde iyo Xudur.
Madax ku dareertii dowladda Koonfur Galbeed, ka horreeyay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta lixdamaad, wafdiga hogaamiyayaga way bahniyadeerena degmada Waajid. Soo dhaweyntaas aan teeganayni way ballansan lanaa mudane wasiir, taliye, ha ka dhawaada degmadii Waajid. Safarka saansaantiis iyo kolley hordhac iyo sidii isingnin siidan eediyada meel raayisyaanka mahadsantiin. Dib u xoreynta ama phase 2-ga qabanqaabada ku dareerta Soomaaliya qayb ku mid ah in Koonfur Galbeed ku dareerta, khaasatan gobolka Bakool hatana ku dareerta, isigna hordhacan etin eed iyadan kama hasantin. Safarkin maadaama uu bileerinya degmiyaal kale isin jeedan waqtigana siin keeri hasan dhawaayana way baasan leenaa degmadii Waajid ka dhawaada, kooyowkinga ka faraxsagna, agabka isin nin wadanka ka faraxsagna, howlgalka isin hormuudka etinga ka faraxsagna. Dad dowlad jeela meel raaisu meelan roogaan deegaanka deegaan oo 10 sano iyo walku badan go'doonka jarayo, hantidiis la gubaayay, dadyay la dhibaateeyay, lan wiin iyo lan yarba jidka lan surnaayay, mooryaantii oo dadka meel raaisu dhibaatayti Soomaaliya dhibaatayti jidgooyada ka soo biyan deegaankan. Marka wayba ciidanka faraxsagna waan hadhawaayana unii shacabkan iyo military iyo maamul iyo nabad ilaalinba diyaaran anaa ini meel raaisu ku qayb qaadana meel raaisu phase 2 ama howlgalkan dib u xoreynta cadowgan Soomaaliya lagu sifeeyo yaa diyaaran ana eed iyadan mahadsantiin, ha ka dhawaada deegaanka.
Wasiirka iyo maamulada dhammaantiyo eediyadaas salaame. Geeka may garoonka diyaarado ee degmada Xudur ha ka dhawaynay wafdo oo ay hogaamiyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka oo safar shaqo ahaan deeri degmada Xudur yaa hadhawaynay. Koley mayba rajeeyana intii oo maalmoon rooga doonaan maylana ha dhawaada degmada Xudur, ha ka dhawaada soo dhaweyn iyo mayl eraayus shacab oo an diyaarsan intii mayl eraayus nimanka cadowga in isku dul qaadan, mar walbana an diyaarsan dowladnimada intii ku shaqeeyaan degmada Xudur ka sugan iyo bal Ramadaan laka jar oo isin hana booqateen oo waqtigan hana horteen oo nin koytan eediyadaas in kuma nagaan. Maybu aha langmadlanki masuul oo ha ka booqdo oo mayl eraayus xaaladda iyo waleeda ka suganta ogaada lan eed agtayna qiimanka lew hadhawaawasan lana. Markii lamaadoo taawiya muddo oo hata maybu walyara lakurooga taawiya maalintiisin hana booqdaasan muddo dhow hayti hatana mar lamaadahan inagatan eediyadan mahadsantiin, taasna sin kumahadnagaan. Wala isin hangnagdaasan ee danno isin khaas isin ama danooyinka shacabkan Koonfur Galbeed ee shacabkan degmada Xudur kasugan dantiyo yaan dareerasan eediyadaas kumahadnagaan. Hadhowaada degmada Xudur, ha ka dhawaada.
Salaamantiin. Geeka mehna booqday booqasho ninka kooyay wafdo hogaamiya wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyaha qaybta lixdanaad saraakiil is hogaamiya maysin lanaha magaala madaxda gobolka Bakool, xarunta gobolka Boola ka dhawaada. Kooyokun eedan ka faraxsagna. Wal alla walaa isin unkoyteen ama shaqo eh koley uniba diyaar ahayna unina garaba siinkeena haddii gobol ahaan iyo degmo ahaan baana. Tan kale markii lamaad isin kooyasan wal alla walaa howle isin wadaan in garab siinkanagan diyaar iyo angana. Magaala madaxda gobolka Bakool Xudur Amniga gudaha 100% walaadada ku obsada ma jiraan, ma isku kaaladay amnigaasna shacabka degmada Xudur iyo hay'adaha amniga dhammaan iyo maamul gobol iyo degmaba isku kaaladeen. Muddadii hadda muddo hadda 7dii sano ilaa siyeedkii sano Xudur gudaha xorhayti dil qorshaysa ma ku dhiina, qarax ma ku dhiina. Taasna may ka koytay wada shaqeynta bulshada iyo ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga oo dhan. Marka kooyokin maysiin lanaa ha ka dhawaada magaala madaxda gobolka Bakool Xudur, ha ka dhawaada degmada Xudur. Kolley muddada isin roogdan walaa howle isin wadan iyo walaa una tale i ra'yi iska darsada doona hoob Ilaahay idama insha Allah. Mar labaad mar saddexaad ha ka dhawaado xarunta gobolka Bakool Xudur.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed waliba uu sharaxaad dheer ku bixiyey wafdiga uu hogaamiyay oo hadda ka deereen degmooyinka Ceelberde, Xudur iyo Waajid.
Gudoomiyaha degmada iyo taliyaha biliiska, agaasimaha madaxtooyada, taliyaha qaybta lixdanaad iyo saraakiisha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Salaan kadib, runtii booqasho oo walinin haytay geeka una gobolka Bakool dhan hakamarani Hudur shalay isleymahayn, Waajidaha marni, Eelbediha marni, xarunta gobolka roogna, waana sii roogi doonna hoo Ilaahay indiineb reer gobolka ana hoobsinka kooy jarnaysin ku tabaani markan walaa ku dambeeya goobtoosin la roogi doonna. Shaqooyinkii caadiga ahaa ee dowladnimada la inkoyni in horlan daadirgeliyo horlan wado, maadaama Ramadaan ayaa roob roobna araadi hada jaro. Gobolka inka muhiimsanaayena gobolada hadda sideeda gobol ku kooban, gobolkan gobol eed muhiim ah waana go'doonka jaro guud ahaan sida isinba ogtiin. Marka dowladda wali ayaa qeybta koowaad yaan ata. Marka insha Allahu howlo fara badan aan koyni wada roogna, soo dhaweynta siin kuma hadnagaan. Beryaalkan una roognona iyada insha Allah warqaado doonna meelo muhiimka ah oo gobolkan howlashay ku socdaan oo degmadan gaar ahaan na fiiriyi doonna, gaar ahaan ciidanka na fiiriyi doonna. Marka iyadan mahadsantiin soo dhaweynta iyo isa roognan gadaala ku shal warqaada doonna. Siin mahadnagaana sida isin hiraabta idhatiyo anin sugaasano eelboorkan lan surunaaye lan wiin in lan yarba eeda an ka mahadsantiin ayaa oo Ramadaan ata. Walilanaa marka malaa'iga hasan salaanto hasan salaangna isin insha Allahu eeda mahadsantiin.
Maslax Salam Moxamed, Maslax Raage, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, xarunta gobolka Bakool ee Xudur.